Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in sanadka soo socda, haddii Ilaahay yaraa, ee 2026-da uu noqon doono sanadka wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayso dib u eegista manaahijta waxbarashada dalka. Manhajku marka iskama laha wasaaradda iyo xafiisyada dadka joogay iyo dadka wax dhigay iskama lehee, manhajku waa midka ka shaqaynayo bulsho noocee ah ayaan rabnaa inaynu soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada guntado, waaynu isugu imaan doonaa shirarkiisi iyo kulamadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha. Waxaa maalin kastana lagu khasbaa waxaanan rabin inaan maqalo, sababtoo ah dadka iska lahay waxaas ayaana daba taagan. Cilmi baarista dadka iska lahan rabnaa inay daba istaagaan. Dowladdu waa dhaga nugushahay, dhaga nugeelkeedana hadda waa wataa ka arkayseen xildhibaanada iyo wasiiradda iyo waxaas. Xafiisyadana waxaa joogo dadkiinnii iyo walaalihiin iyo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii. Waagay dowladda iyo aqoonta iyo bulshada kala go'naayeen lama joogo. Cilmi baaristu inay hirgasho waxa ay ku xiran tahay sida aad u dabagashaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan wax badan aan dhegaysto, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaha iyo waxa meesha ka soo baxana waa tixgelinaynaa, waana isgarabsanaynaa, waana garab istaagaynaa hay-adaha waxbarashada guud ahaantooda oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo sida naftiihurnimada ah ee looga soo shaqeeyey. Bilowgeediina waa ogaa, meesha ay joogaanna waa meel wanaagsan, meel kasii fiicanna waan gaarsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa meelo dhawaa mahadsantanaa.